Ha in dad lasoo hor fadhiisto waxaa leeyahay Abalinga saaxiibkay waay. Noocan haddaa tahay, saaxiib maxaan ku nahay? Noocan haddaa tahay, maxaan saaxiib ku nahay? Ha, noocan haddaa tahay, maxaan saaxiib
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
ku nahay? Kufri aad tahay, ga aad tahay, yahuud aad tahay. Yahuud waxaa ku tahay shaydaamo, balaayo iyo sixir ayaa aamintay waxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani ee waxaan ka falcelin doonaa ama reaction aan ka bixin doonaa DJ Abalinga oo la sixray, yiray waa lay sixray. Ani maxaan ka hadlayay dadkan? Ani dadkan maxaan ka suubiyey? Ani dadkan maxaan u geystay? Ani dadkan maxay iiga rabaan? Markii aan arkay siduu u cabaadaya, caloosha dhan adab camal ii hurtay naftirkeyga. Waxaan dhahay in aan ka falceliyo, wixii ra'yigayga aan ka dhiibto ayaanba jeclaystay. Horta adduunkan dad badan oo waxaa jira xaasid ah, adiga kugu maqan, kugu mashquulo, ku daba socdo, inay ceebtaada soo faahfaagaan jecel, noloshaada inay ciriiri gasho jecel. Adiga ibni aadan nooca ugu xun inaad noqotid, adigoo qaab daran inay ku arkaan jecel. Sidaas darteeda wixii ay ka helayaan ani ma ogi, wixii adiga aawaysid ayaga maa la siinaa oo loogu kordhinaa, aniga ma garanayo. Si uu reactionkeenu u macaanaada weliba dhedhan u yeesho, marka hore ee videoga Abalinga aan isla daawano.
Ha in dad lasoo hor fadhiisto waxaa leeyahay Abalinga saaxiibkay waay. Noocan haddaa tahay, saaxiib maxaan ku nahay? Noocan haddaa tahay, maxaan saaxiib ku nahay? Ha, noocan haddaa tahay, maxaan saaxiib ku nahay? Kufri aad tahay,
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ga aad tahay, yahuud aad tahay. Yahuud waxaa ku tahay shaydaamo, balaayo iyo sixir ayaa aamintay waxay.
Wallaahi wuxuu yidhi in lagu soo hor fadhiistaa lagu leeyahay saaxiibaa nahay, waa ku jeclahay, walaalkeygaa tahay, saamaa saaxiibkuna uu leeyahay. Macnaheeda ninkan cameraman waaye, aroosyada iyo wax ka duwaa videoyaal, youtuberna wuu yahay. Marka gabar oo ay isku fiican yihiin oo la tashto ayaa jirta, saan jeclahay warkiisa ka dareemay. Aroosyada markuu duu videoyaalka qaar la fiirfiiriso, gabadhii markii ay soo gashay joogay ka dhacday, walaalaheedana waa la socdeen ayuu yidhi. Joogga markii ay ka dhacday gabadhii gagagagaga balaaya kusoo degtay, Fadhacaar iyo Khaaliti iyo Xaaji Saleemaan iyo waxbaa kusoo degay. Markiis ku soo degi ninkan waa gareeri. Waxaa la yidhi sug adeeg gale, qolkiisay gashay, khashinkii loogu talagalay asagii in lagu kala taago meeshiis ku jiri ayay ka soo bixisay. Asaa noo sheegi doona marka.
Maxaan ka galabsaday? Maxaa hay aan ka galabsaday? Maxaana ay iga rabaan? He, isku gurmanin,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Isku ceshmanin. He, Soomaaliya listeeyahay way ku qoslayaan markay ku arkaan. Maantana bal fiiriye, gabadha walaalaheedaa la socdeen, gabdhihii hataa way yaabeen. Gabadhii markaas gabadh kale u kaadi.
Ana wallaahi wixii ka galabsatay iyo wixii ka samaysay intaba ma ogi, laakiin adduunkaaba waxaa jira xaasid, nolosha in lagugu cariiriyo aa la rabaa macnaha, ma fahanti?
Dhahday gabadhan waxbaa kusoo degay, suga. Ana adduunka dadka wax kusoo dhegaan ka qaraaca, suga la dhaha Balingo idaa xagga fadhiiso aa la dhaani. Waa naxay, war maxaa jiro? Markaan fadhiistay gabadhiisay u socotay qolkayga jib.
Gabadhii saa idin sheegay ee waxaa kusoo degay Xaaji Saleemaan, Fadhacaaro iyo Khaalati iyo wixii jaajun ahay dhana kusoo degay. Abba kusoo degee, macnaha markii ay wax kusoo degaayeen gurigay wax ka aragtay, filfil iyo firgan iyo khashaaful iyo qashin oo Aabalinga loo keeni Ay gabadhii korkeeda ka aragtay aa kusoo dega macnaha wixii sheegayay macnaha. Haye.
Fag siisay, say u socotay sariirta ag istaagtay, saas u wareegtay, baag hoos ku jiro sariirta hoos ku jiro ay saas u soo jiiday, farafar dharkay fadqisay. Maxay meesha ka soo bixisay?
Gabadha markii ay ku soo degeen jaajoonka iyo jaajuumoy iyo fakhaburaalaha, toos qolkiisa aaday. Iid maa degan, maxay ka doonta macnaha? Iid maa degan, maxay ka doonta macnaha? Wax baa loogu sheegay wixii ku soo degi ah waxuu sheegay. Haye.
Maxay hee meesha ka soo bixisay? Bahalaan kusoo duubay, tiishaan kusoo duubay. Waxa inta ku jira haddaa idin tuso waad yaabaysiin.
Maxay ka soo bixisay? Ana waaba yaabanaabe, waxa meesha laga soo bixi muxuu yahay? Haye.
Waxa meeshan ku jira haddaa idin tuso waad yaabaysiin. Wallaahi been idin sheegay, kow dhah.
Abalingo wax laga naxo oo laga anfariir hadisiyaha ana tusin oo ku tuugayna aan haddan cabsooyabe.
Waa laba musmaar sidii firganka oo kale loo sameeyey, waxaa ku duduuban.
Ya laba musmaar ah maxaa abalinga alwaax maa naqati maluu kabi rabaa, maluu kabi rabaa.
Sameecadaha aan ku shaqaysano oo kale waayaradood ma aha, laakiin waa fiilooyin oo yaryar.
Bisinko, laba musmaar oo fergan camal loo suubi ku lahaa waayarada oo sameecadaha aa lagu soo duuduubay. Horta qolada ee falanfallooyaalka ama sixirka sameeyaan ama dadka ka sheekeeya mar walba waxay sheegaan musmaarna in isku jiro meesha. Musmaarkus maxasiya macnaa hebel waa la musmaari, hebel waa la dhax dhabay, waa la dhax dhabay, adiga dhoobayaa dhaaw loogu keeni. Micnaha sababta oo labada musmaar loo suubiyey firgan camal loogu dhigi balinga ina la kala taaga maa la rabaa, macnaha la kala taaga firgan camal laga dhigi yah oo yah balinga inaa la kala taago firgan camal laga dhigta markii la rabo la gema maa loogu talagalay.
Fiilo korontona ma ahan, fiilo sameecadna ma ahan. I don't know fiilooyinka waxay yihiin, laakiin waa laba wire plus minus oo kale ah, laba mid madow mid gaduud. Wallahi waa welsi fiilo sameecadaha, waxaa waaye fiilooyinka sameecadaha.
Fiilada lagu soo duuduubi musmaaryaalka noocoodaasba ka sila ayaybo. Fiila sameecadna waaye, fiila sameecadna ma aha, USA dhan waa jajaree waya kan gacanta isku waay, iska cabso, iska cabsooya abaleega.
Oo midka yaryariiska gaduudka iyo black waay, mid gaduud ay black.
Mid gaduud mid madow, maxaa miina miyaa miina mise bamba waay? Sixir oo laba musmaar kala gedi loo soo kala xiri, fiila gaduud iyo fiila madow lagu soo xiri. Ee bambooyinka miinooyinka laysku xiro maaragta ama meelaha lagu xiro leh fiila madow iyo fiila gaduud lagu soo xiri jire. Sixir fiila gaduud iyo fiila oo madow lagu soo xirayo baa la keenay. Ilaahoo magantaa, ilaahoo magantaa, ilaahoo magantaa.
Laba musmaar ka sheekeeya, mid afka mudaca uu leeyahay, midna afka mudaca waa laga jaray.
Laba musmaar waaya, laba musmaar waay ka sheekee. Duqi inaa saas loo kala taaga maa loogu talagalayaa guu sheegaya.
Maxaan ka hadlay? Maxaa hay aan ka hadlayna?
Laa ilaaha illa Allah. Abalinga sabar, sabar, sabar walaalkay, sabar, sabar, sabar. Ilaahay wixiis kuu qoro lee ku qabahaayo, ibna aadan waxba ma kaa qaadaya abo. Ha oonin, ha oonin, caloosha dhana iga horeysa wallaahi bilaa. Ha oonin abo, abo kutuuga, ha oonin, ha oonin.
Maxayna ii daba joogaan? Hal qof maaha, bal ka sheekee, waa kameramaano.
Anaa yaaban, ani naftirkee aa yaaban wixii aa kaaleesi ay firgan camal loo musmaar ugu soo suubiyeen, ay mininkaa u soo geliyeen, fiila madow iyo fiila gaduudna ay ugu soo duuduubeen. Wixii kaalees wallaahi anaa yaaban, anaa yaaban.
Waa macnaha youtubera waay, kameramaano waay oo hadlayo oo weli.
Haddiinka sheekeena xataa maxaan dhahaynaa? Hal qof ma ahaa tiri halahoo waay. Xasidka sidiisba hal kaliya ma ku soo weeraraayo, halahoo ay kugu soo weerarayaan.
Waa wallaahi kuwaas waan sheegi, waana sheegi doonaa, waana sheegi.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Ugu dambeyn Horta markii kaftan iyo baashaal laga reebo, waxa waaye sembara qolada oo suxaraada ama saaxirada ama khumayada, nin walboo firfircoon, dhaqdhaqaaqo, noloshiisa ku filan, dibiranaya, meel walbana ee galgalkiisna badan yahay, waxay jecel yihiin mar walba inay gadaal u soo reebaan. Saasay tahay iika ma banuuraan be, ma banuuraan, dadkana muu akabo. Sababtoo maxay dadku ugu akaanaynin ay u nuuraynin? Makasee ade xaasid waay. Alxaasid laa yaflax, alxaasid laa yaflax. Xataa nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: alxasad ta'kulu alxasanaat kama ta'kulu alxatab min annaar. Meel kalena waxaa la leeyahay beled alxaasid waa laga hijroo karaa, macnaa beled alkufri aa u hijroo kartaa. Xaasidka iyo kufriga xaasidkaa daran, macnaa alfitnatun ashaddu min alqatl. Ninkii oo laba musmaar intuu isku soo xirxirayo, firgaq camalkaaga soo dhigi, fiilooyinku soo xirxirayo, mininkaaga kuu soo geliyey, inuu caajis kugu abuuro oo facaada kaa reebo ugu talagalay, aadan tallaaba qaarin, waa ku dili macnaa. Marka waxa waaye xaasidka sidiisaba nolol kuuma ogolo, inaa nuurto ma rabo, inaa aa dhaqaaqdo, xaqaaga soo dhacsata ma kuu ogolo, gadaal inuu kuu reeban rabaa. Aabalinga marka qur-aankaaga iska akhriso, Ilaahaaga tabakal, wax lagaa qaadaya mala. Saaxiriinta sidooda ma liibaanaanba, adigana ha aaminin. Waa ujeedaa musmaarka firgan camal inaa loo soo sameey oo la raba dhaxdood in lagu geliyo oo lagu gama, macnaa labada musmaar saa loo soo suubiyey, saas in dhaxda lagu saaro lagu gamaa loogu talagalayaa umaleynaa. Marka Ilaahay tala saaro, wax lagaa qaadaya malaha. Waxa waaye hore u soco. Xaasid iyo qumay wiligooda way jireen, meel kastayna joogaan. Marka ninka hadduu firfircoon yahay oo shaatar uu yahayna, waxa waaye nolosha looma ogolo. Ugu dambeyn ee videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabta dhammaantiin waa salaamantiin meel walba dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.